Waxaan dhahnay wax dowladdu inay qubuurtan waqaftay ma jiraan.
Ma jirtaa qodob dowladda, tallaabo dowladdu ay qaaday oo aad dhahdeen qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dowladdu way ku qaldan tahay?
Hadday wixii lagu ballamay ka baxdo, ayaan aragnay berri iyadoo hoteello iyo makhaayado iyo maaragtay iyo adduunyo kale laga dhigayana, haddee annagu aadan uga xumaanaynaa, ummaddana waxaan u sheegaynaa ballanta in laga baxay culamada lala galay.
Meelo kale oo waxaa jira ka munaasabsan meel qabri ah oo aan qabri ahayn maantadan la joogo oo xeebna saaran, Muqdisho ku yaalla, meelo kale ku yaalla. Dowladda ma u sheegteen in meeshaas ay ka mudan tahay inta qabri la burburin lahaa?
Arrinta horta ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheega ado in weydiine, waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbaraysan oo codsi ah.
Dadku waxay idiin arkaan, idinkuna eedeeyeen qaarkood in culimo dowladda ka soo horreeya aad tihiin oo dowladdu waxa iyadu ay rabto sax iyo qalad ay u sheegato ugu fadwooda. Eeddaas dadka qaar ay idiin jeedinayaan, Sheekh Cali, maxaad uga jawaabaysaa?
Culimmaduna ma aha inay baadil ku aamusayaan arrinta, baadilan loo arkayn, leannahu dowladda ayaa waxa u xil saaran wax allaala wixii masaalixoo dalkan ay u aragto inay masaalix tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u dul istaagi doonaa arrimaha la xiriira dooda ka taagan qabuuraha School Bulisiya ee magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay in dhulkaas meydadka laga saaro. Sheekh Cali, soo dhawow telefishinka Universal, kusoo dhawow marka hore.
Ahlan wasahlan.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, Sheekh Cali, bal waxaad sharaxaad guud ay ka bixisaa waxa culimmadu ay u daliishadeen in qabuurahaas la bixin karo.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka hore Universal waa mahadsantihiin iyo tiimka, waa idin salaamayaa. Dhammaan dadka na fiirsanaya ama na dhegeysanaya waa salaamaynaa. Waxaa loo daliishaday saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye in asal ahaan culammada islaamku ay axkaam sharciga ka dejiyeen qabriga in la bixi karo, inaan la bixi karin, iyo asbaabaha lagu bixi karo iyo asbaabaha aysan banaan in lagu bixiyo. Asbaabaha lagu bixi karo oo markii aan qabriga aragnay wadcigiisa, waana sharxi doonaa, ayaa keenaya in shareecada ay ku bannaan tahay in la bixi karo, iyadoo la eegayo maslaxadda qabriga iyo maslaxadda dadka nool iyo dadka dhinta labadaba. Taas waa sabab. Nabiga sal allahu aleyh wasalam, horta dhammaan kutubta sharciga o dhan way ka hadlaan. Annaga fiqigana Shaaficiga safiinada ugu yar laga bilaabo ilaa majmuuca kitaabka ugu weyn oo Imaam Nawawi, dhammaan kutubta dabaqaadka madhabka oo dhan mid mid ay uga hadashaa. Baabu nabshi alqubuur, qubuurta dadka ku jira bixintooda axkaamay leedahay. Marka waxaana u daliilahoo la daliishaday xadiid nabiga sal slam ka sugnaaday fi Saxiix Bukhaari ku jira oo Jaabir ibn Cabdillaahi aabihiis Cabdullahi ibn Xaraam Alansaari oo ragga shahaadada Uxud ka mid ahay, 6 bilood ka bacdi inuu qabriga ku jira ka soo saaray, qof kale kula dugnay uu ka soo saaray, meel kale ku aasay. Culummadu waxay u daliishadeen marka qabri in la bixi karo in saxaabigaas uu sameeyey, saxaabi kale oo aabihiis uu ku sameeyey, saxaabadii oo dhan aysan ku inkirin oo maaragtay laysku raacay. Waxaa la fiirinaa marka yani waxa looga soo saarayo. Dabcan asal ahaan waxaa shareecadu amraysaa in qabriga la ixtiraamo oo meesha uu ku jiro lagu ilaaliyo. Haddii wax keenaya aysan jirin in la soo saaro asal ahaan mamnuuc waaye, waa muxaram. Laakiin hadday timaado asbaab keenaysa waa la saari karaa. Asbaabtana waa faahfaahin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Taas waa mid. Midda labaad, haddii dowladdu dhulka milkilaha qabriga meesha uu ku jiro marka uusan marka hore fasax siin qabriga oo uusan u waqfin dhulkaas inuu dhul qubuura uu yahay oo uusan sharciyad siinin, hadduu qof shakhsiya gaar u leeyahay dhulka iyo haddii dowladu leedahaba, waxa waaye waxaa u bannaan laba shay midood: ama inay waqfaan oo qabriga loo daayo oo kuwii ku jirana aan la taaban, kuwa cusubna lagu aasi karo loo xiro, ama in laga saaro haddaysan waqfin oo iyagu ay dalbadaan inay rabaan inay si kale u isticmaalaan. Waxaa waajiba, ma ahan xataa wax kale, waa waajib. Qabrigan wuxuu la mid yahay qof guri uusan lahayn ku dhex jira, qof ka lahayn uu leeyahay iga soo baxa. Marka waa laga saarayaa, guri uu leeyahay oo xaqa ayaa la geenaa oo ah meel waqaf ah oo qof kale aysan ku qabsan karin ayaa in la geeya ay waajib tahay. Sida dadka nool oo kaleetaba ay waajib tahay in dhul cabiran oo ayagu ay leeyihiin loo siiyo si ay ugu noolaadaan.
Waayahay, duruuftii rabto ha ku timaadee, marka la rabo in Qabuuro meyd laga soo saaro, maxaa shuruudah oo diinta islaamku ay jidaysay in la maro?
Axsanta. Waxaa loo kala qaadaa laba jaanib. Qabriga marka la saarayo xaalkiisana waa la fiirinayaa, asbaabaha lagu saari karana diintu way ka hadashay, fuqahaduna aad ay uga hadashay. Asbaabaha lagu saari kara waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb meydka ku tacalluqdo, dantiisa la fiirinayo oo in la saaro khasbaysa, iyo qayb dadka nool ku tacalluqda oo in la saaro khasbaysa oo danaha dadka nool la fiirinayo. Mathalan, marka meydka dantiisa la fiirinayo waxaa ka mid a in uusan meel munaasaba ku aasnayn. Wuxuu ku aasan yahay, sida hadda saxaabigaas loo saaro kaleeto, meel biyo mareen oo biyo ay mari karaan. Waxa waaye waa la saaraya, leanna qof oo dayacan yahay meydkaas, meel nabadaha la geenaa. Wuxuu kula aasan yahay qof kaleetuu kula jiraa qabriga, sida Jaabir uu sameeyo kale, aabihiisa u saaray. Qofkaas waa laga saaraya, keligiisa qabri la geenaya, leanna xurmadiisa ku jirta in keligiisa qabri la geeyo. Haddii mathalan aan la dhaqin, isla markaasna uu weli ishaysta jirkiisu, waa la soo saaraya, waa la dhaqaya, waa lagu celinaya ama meel kale la geenaya hadda meesha munaasaba. Haddaan qiblada loo jeedin, qibladaa loo jeedinayaa inta lasoo saaro, hadduusan weli isku isdeecdeecin oo uusan lafa naqan ama uusan isku yaacin. Markaas asbaabaha asaga ku tacalluqda waayo oo lagu soo saari kara kamidto diintu isku raacsan yahin culamada o dhan. Asbaabaha dadka nool ku tacalluqda lagu soo saari karo waxay culimmadu sheegeen waxaa ka mid ah in meeluusan lahayn meydka lagu aaso, sida hadda quburtaan oo kaleeto. Shimiteera ma ahan meeshaan, waa dhul dowladeed oo ciidan lahaa. Marka waa meydka meelaan loogu talagelin loo asteen haddii lagu aaso, in lasoo saara waajiba, meel loo asteen la geeyo. Aan ku dhamaystiro su-aala weydiisay mugtahay. Waxaa kaloo ka mid asbaabaha lagu soo saari karo in xoolo qof leeyahay qabriga ku dhaco. Adiga waxaa kaaga dhacay saacaddaa kaaga dhacday, mobeelkana kaaga dhacay, waxaa ku dhacay maaragtay waxbaa ku dhacay, maalaa ku dhacay, lacagaa nin jeebkiis ku jirta, jeeb ku jira ayaa ku dhex dhacay. Waxaa la ogaaday in meydka xoola kula jiraan qof kale ay leedahay. Waxay leeyihiin fuqahadu, haddii qofkaas qofka weligiisa uu yidhaahdo waxaaga anaa kuu magaaya, meydka iska dhaaf, wixii isaga jiraan qabrigeena fagi, ee uu aqbalo, waa u bannaan tahay, la taaban maayo. Laakiin hadduu yidhaha may ma iibageysa, waxaygaan rabaa aniga, waxaa waajiba in lasoo saaro si qofkan wixiisa loo siiyo. Marka xaalada meydka dantiisa loo soo saarayo iyo xaalada dadka nool dantooda loo soo saarayo ayay culimmadu ka hadlaan.
Waayahay, dhulkan hadda qabuuraha School Bolisia ee doodiisu ay taagan tahay, ma la og yahay ciddii marka hore amartay in meeshaan dadka lagu duugo inay waqaftay iyo in kale? Ilaa hadda cid ka hadasha male. Ma jirtaa qof xaqiijin kara? Si gaar idinku culummada ma xaqiijiseen?
Annaga hadda waxaan weydiinay dowladdan iyo dowladda ka horreysa labadaba. Bilmunaasaba, dowladdan dowladda ka horreysay, gobernator Yariiso baa noogu yimid in meesha shaqo kale laga qabto oo maalgelin ganacsato iyo ay maalgashadaan si dadka imaanaya oo ajnabiga ah oo magaalada amnigeeda ka baqaaya aeroboortkay kasoo degaan wadda loogu sameeyo meesha isku degaan oo wufuudda lagu qaabilo. Waa annaga hor istaagnay, culimmadeena hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa hor istaagay. Waxaan dhahnay in maalgashi dana gaara loo adeegsado khaas ah diinta ma banaynayso. Meydka aslaftiisa dan gaaruu meesha ku qabaa. Marka dadka nool dantooda waxaa ka horeysa qofka dhimata danteeda, marka looma adeegsan karo. Marka dowladdu waxay isku raacsan tahay dhulkan inuusan hanti gaara uusan ahayn, horta hanti guud uu yahay, isla markaasna oo xero ciidan uu yahay, dhul ciidan ku leeyahay uu yahay, dan guud uu yahay oo dhul dowladeed uu yahay oo aan qabri loogu talagelin. Ilaa hadda cid dhahaysa meeshan shimiteere loogu talagalay oo qubuurtan waxaa loogu aasay inay tahay maqbaro dowladdu u hibaysay waqaf ah ma jirto. Waa weydiinay dowladdan, waa weydiinay kuwii ka horreeya, weydiinay gobernatorihii waagaasna weydiiyey, Allah yarxamuhu, Cabdiraxmaan Yariiso waa weydiinay. Waxaan dhahnay sharciyad dowladdu, annaga markaa masala diini soo saarayna, cilmigan yani xogaan kusoo saarayna, waxaan dhahnay wax dowladdu inay qubuurtan waqaftay ma jiraan. Markuu yidhi maya, ma jiraan, haba yaraatee waqaf ma ahan. Kadib aan dhahnay yaa la siinaa, cidda dhisaysa yaa waaye? Ma dowladda dante dan guud miyaa laga sameynaa mase dan gaara oo ganacsata ayaa lagu wareejinaya? Dan gaara markuu yidhina waa ka joojinay.
Waaya, waa u imaan doonaa waxyaabaha aad go'aankiina aad u cuskateen iyo sida ku soo baxay. Culimmadu marka sidee ku xaqiijisay, si gaara idinku sidee ku xaqiijiseen in dhulkan hadda meydadka laga saarayo dowladdu ay dan guud ay u isticmaalayso oo dan gaara aysan u isticmaalayn oo shacabka lagu qancin karaa?
Waxaan ku adeer, waxaan ku ogaanay dowladdu mogtahay dalka dhan baa mas-uul looga dhigay. Dalka madaxweynaha ugu sarreeya oo ummadda loo doortay, xukuumad buu dhisay, xukuumaddaasaa fulinta mas-uulka ah, baarlamaanaa jira oo ku ilaaliya habsocodka dowladda, yani mu'asasaad kaleeto oo sharcigahaa jira oo amni iyo qaanuun iyo gobolka Banaadir oo isaguna walaayada gobolka mas-uulka ah.
Anigu xogta dowladdan ka qaadana, dowladdu waxayna tiri dhulkan anaga iskale, waxaana yani u rabnaa inaan u adeegsano in ciidankii badda Soomaaliyeed oo aad og tahay inuu hawada ka maqnaa muddo 30 sano ka badan, 34 sano hadda maraysa, oo baddii Soomaaliya la iska banaystay oo yani cid walba ay dhacayso khayraadka Soomaalida, oo baddaas 3300 iyo dhowrka kilomitir ah oo dheer oo Afrika meelaha ugu dheer, badaha ugu dheer aan leenahay, inay maanta baylo tahay. Maadaama walaalaha Turkigu heshiis lala soo galay inay ciidanka badda ay dhisaan, heshiiskana uu leeyahay badda Soomaaliya waa ilaalinaynaa. Yani ma hawadaa lagu dhisayaa ciidanka badda? Ciidanka badda wuxuu u baahan yahay meel aamin ah 100% oo qalabkooda lagu soo dejiyo oo lagu dhiso oo lagu tababaro oo saraakiisha iyo macallimiinta imaanaysa dalka ay yimaadiin oo ay ku tababarta. Aniga marka xogahaas markaan ogaanay oo wasiirka difaaca si hoose u weydiinay oo wasiirka awqaafta diinta uu xogtana soo gaarsiiyey in meeshaan iyadoo laga duulayo maslaxadda qaranka la raba in ciidankii badda Soomaaliya lagu dhiso, khubarada dhisaysana la dejiyo oo ay meeshaas wax ku tababaraan, oo ay noqoto maadaama ciidanka dhulka loogu talagalay in Turkisom lagu tababaro, kana inuu noqdo baddi buu saaran yahay meeshaas, barri waaye, in lagu tababaro oo meeshaan doomankii dheereeye lagu diyaariyo oo yani xataa ay kusoo xiran karaan qalabkooda kula soo xiran karaan. Dantaas guud oo qaranka oo dhan dan u ah markii aan dowladda ka xaqiijinay ayaan anagu ku dhisnay fatwadeena. Waxaan ku dhisnayba, saan kuu sheegay, asalka masaladoo bannaan oo saxaabadiiba ka dhacday, meeshoon shimitero loogu talagelin asalkeedaba oo dhulkan uu yahay oo masiiba qabri lasaga shubay, iyo danaha qaranka ee meesha laga rabo oo aad u istiraatiiji ah oo ka muhiimsan in qabrigan meesha lagu haayo, leanna waxaa la awoodi karaa danta qarankana in la xaqiijiyo, qabrigaana meel meeshan ka munaasabsan la geeyo.
Meelo kale oo waxaa jira ka munaasabsan meel qabri ah oo aan qabri ahayn maantadan la joogo oo xeebna saaran, Muqdisho ku yaalla, meelo kale ku yaalla. Dowladda ma u sheegteen in meeshaas ay ka mudan tahay inta qabri la burburin lahaa in halkaas lagu sameeyo?
Horta marka hore doorashada meesha laga dhigaayo dowladdu ay mashruuc ku samaynayso iyo xaaladaha iyada ku khasbaya meesha inay doorato, horta dowladda iska leh. Laa culimo walaa shacab walaa ganacsade walaa qof kale doorashada ma leh. Salaaxiyaadka dowladda la siiyey oo ay siisay walaayada dowladnimada iyo xilhaynta iyo mas-uuliyadda yani ummadda ay u hayaan ayaa keenaysa in ay meesha ay dejinayso ciidanka badda oo munaasabka iyadoo ay doorato. Annaga doorashada ma lihin, dowladda iskale. Asbaabahay ku dooranayso, hadday asbaaba amniga yihiin, hadday yihiin asbaabo kaleetana, xogaha hoosena iyada kaliya garan karta. Annaga waxaa nooga filan karay inayna tiraahdo dhulkan dowladda iskale, dana istiraatiijiya oo difaaca dalka khuseeya ayaana loo astayay in lagu qabto. Sidaa daraaddeed bal diin ahaan baara, ma bannaan tahay in dhulkan aan isticmaalno, qubuurtana laga saaro? Anna markaan baarna marka waxaa noo soo baxday dhulka in dowladdu ay leedahay oo qubuurta si sharciya meesha aysan kula jirin ba asal ahaan oo waqf looga dhigin, iyo inay xataa qubuurta ku dayacan tahay meesha. Qubuurta lafteeda, qabriga waxaa loogu talagalo xurmuu leeyahay, meesha la gelinayo inay tahay sida adiguba booska aad degayso kuu cabiran, inuu kuu cabiran yahay oo aad sharciyad lagu siiyo, aad xaq u leedahay, meel uu sharci ku helayo qofkaanu meydka oo aan loogu imaanin, oo dadka iskale ehelka ay intay calaameystaan oo qabrigooda gartaan, saacadday rabaan ziyaaro karaan oo ilaasho karaan. Meeshaas dadka xataa la geliyey sanada ka hor. Xalay waxaan aragnay dad aabbayaashood ku jiraan dhahaya mana dadkana garan weyna. Waa meel bus ah oo bacaad ah oo haddii ama roob daa ama bitaan uu dhaco, yani xataa macalintii ay qubuurta ay dhumaysa waaye. Marka haddii aan hadda qubuurta laga bixin, jiritaankooda mustaqbalka inay qubuur noqdaan ama khatar gelaysa meeshaas ma noqon karto.
Waayahay, fatwadiina ka hor, Sheekh Cali, ma samayseen baaritaan diineed oo madax bannaan oo aad ku ogaanaysaan kuna xaqiijinaysaan in iskool bulisiga qabuuraha ku yaalla ay buuxiyeen shuruudihii bixitaanka?
Dabcan shuruudaha bixitaan haddaan kuu sheegayba, wax oo baarid dheer u baahan ma baahanba.
Isla meesha ma ka samayseen?
De meesha ana qubuurtan waa tagnay, horena waa u tegi jirnay oo waa naqaanaa. Axkaamtuna kutubtay ku qoran tahay oo uma baahna meel kale in laga doono. Axkaamtuna waxa waaye sideeda waxaa la yidhaha alxukmu sharci, qaacide wuxuu leeyahay ah waa caam, qaanuunka o dhanna saas waaye iyo axkaamta sharciga isku mid ah. Waxa waaye waana caam waana mujarad, macnaha cid walba ayuu khuseynayaa, wuxuuna ka dhar leeyahay wax kasta oo dana aho gaara. Adiga ma ku fiirin kartid, waxaa ku fiirinaysaa kaliya xukunkan sharciga ma bannaan yahay amase ma bannaana, maslaxadda sharciga oo ka dambaysana maxay tahay, meydka maxaa udana, kan noolse maxaa udana. Annaga waxaa noo soo baxda labada maslaxo in la wada xaqiijin karo oo qofka noolaha ahna dowladdu uga faa'iidin karta. Meeshaan dhul ee toban iyo meeqa sana waayo taqriiban inta dowladda Soomaaliya jirto o dhanba dhul dayacan uu ahaa. Madaxweynihii tobanaad waa madaxweyne Xasan Sheekh, marna kii sideedaad buu ahaa. Sagaalkii madaxweyne macal asaga uu ku jiray oo Farmaajo u dambeeyey, dhulkan Loogama faa'iideyn qaranka. Haddii marka madaxweynaha tobnaado hadda joogaa uu go'aansaday inuu dhulkan u nooleeyo oo qaranka looga faa'iideeyo, ciidanka iska la dejiyo, lagu tababaro, amwaadda ku dayacan inta la qaado shimiteero rasmiya la geliyo oo lagu ogaado ehelkooda ku tagaan oo ku dhowrsan tahay oo waqaf u ah, waa labadii maslaxo sharcigeeda la isla xaqiijiyey waay.
Shacabku see arrintaas ay ku aaminayaan oo loogala dhicin karaa marka?
Wallahi horta shacabka sidiisa, adeer, waxaa waajib ah inay dowladdooda ay dhisteen yani ay ka dambeeyaan. Waxyaabaha annaga dhibka nagu dhacay waxaa ka mid a, adeerow, 30 iyo dhowr sana dowlad laan lahaa ama dowlad daciif ahayd. Dowladihii jiray ee awoodda lahay markay jireen qubuurta waa la bixi jiray, if iyo aakhiro qubuuray ahayd. Maxamed Siyaad Barraa bixiyey xilligiisii dowladda kacaanka. Culamo soona dalka waa joogtay, wasaaradda diinta waqafta waa dhisneed, iyadoo waax oo cadaaladda ku dhex jirta. Sheekh Maxamed Guule in la yidhaha madax ka ahay. Hal maalin culammada dalku kama hadleen. Culammaduna ma aha inay baadil ku aamusayaan arrinta, baadilan loo arkayn, leannahu dowladda ayaa waxa u xil saaran wax allaala wixii masaalixoo dalkan ay u aragto inay masaalix tahay. Mar haddaysan diinta toos uga hor imaanayn, ayada ayaa awood buuxda u leh. Marka culummadu waa og tahay oo marka diinta Maxamed Siyaad Barre aflagaadee waa kacday, waana loo laayaba, 10 culimaha loo dilay. Macnaheedu xaqdarre ku aamusi mahayn. Laakiin culummada Soomaaliyeed oo aad og tahay oo waaweyn, hal caalim oo ka hadlay ma jiro oo yidhi qubuurtan yaan la bixinin, leannahu dowladdu waxay soo bandhigtay in inta la bixiyo qubuurta meel kale lagu aasaayo, shaqaalaha dowladda ee sarsarana meesha la dejinayo, dowladduna ay dhisayso. Marka dowladda sideeda mandatekeeda waxaa ka mid a dadka nool iyo dadka dhintaba idaa mas'uulka ah. Haddii ay marka u aragto inay dhul dad nool ay ku jiraan oo weliba haddana aan shimiteer rasmi aan ahayn, markay shimiteer rasmi ay taho waqaf ah, waxaa looga bixi karaa keliya wax dantooda ah dadka ku jira meesha. Dadka nool iyagu waxba kuma le markaas, dhulkaas waqaf waayo. Laakiin marka aysan meeshu waqaf aysan ahayn, dadka meydka ahoo ku jira waxay u baahan yihiin dhul cabiran oo sharciga in la geeyo. Sidoo kaleetana dadka noolna waxay u baahan yihiin meeshaan in looga faa'iideeyo. Marka waxaa keligeen kuma ahin masaladanoo waxaan umalayna waa dhegeystay Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif oo Cabdulla Cariif la weydiiyey isla masaladan, sidaas haddaan u sheegin oo u sharxay, kutubtana sidaasay uga qoran tahay.
Waayahay, dowladda ma kala hadasheen markii arrintan idinla timid dhul dowladdu ay waqaftay oo la yaqaano oo qof walba oo halkaas ehelkiisa uu ku aasanaa oo inta la baxo uu geysan karo oo aad noo sheegi karto oo dowladda aad ka wada hadasheen ama la diyaariyey ma jira?
Way jirtaa arrintaas. Waaba waxa uga horeeya shuruudda aan samaynayba oo annaga markaan dowladda shirar badan aan la galnay, mudday socota arrintan, dhowr bilood xataa gaaraysa. Waxyaabaha annaga aan dowladda kala hadalnay waxaa ka mid a kow, in dhulkaas intaan qabriga laga bixin dhul waqafa oo qubuurta la geeyo in horta la diyaariyo. Dowladdu waa ballan qaaday. Laba, waxaan dhahnay dadka meesha ku jira maadaama dadkoodii la saaraayo, waa in aan wax takaaliifa maaliya oo dhaqaalaha la weydiin oo dowladdu ay ku caawiso oo iyadu ay maaragtay qalabkii iyo gaadiidkii iyo farsamadii iyo kulli iyo naqligii qaadidiiba iyadu ay qaadato, la wareegto. Gobolka Banaadir ballan qaaday oo dowladda dhexna kulli ay u xil saartay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dhulkaas aan wax dan gaar ah aan loo isticmaalin. Sidaan horey u diidnay 18-kii ayaan haddana ku adkaysanaynaa in aan loo isticmaalin wax dan gaar ah. 19-kii inay dan 19-kii bilowgeedii. Maxaa yeelay dan gaar haddii loo isticmaalayo dadka hadda ku jiro qubuurtaa ku xaq leh, laakiin dan guud ayaa loo isticmaali karaa. Marka dan guud ay timaado qubuurta xaq u yeelamayso, leannahu waxaa iska lahu milkiyadda ugu jira weli dadka nool, dadka dhinta dhulkoodii ma aha. Dadka meesha dadka dhinta loogu talagalaa la geenaya. Marka saddexaas arrimood ba aniga dowladda horaan ugala hadlan, waana malan qaaday.
Dhulkii ma idiin sheegta marka xaguu ku yaallaa? Dadka ma u sheegi kartaa adiga Sheekh Cali ahaan xagga uu ku yaalla dhulka dowladdu ay dhahday qaburaha iskool bulisiya dadku markay la baxaan meydka halkaasi ku aasan?
Dhulka iyagaaba sheegay, aniguna waan sheegaynaa. Wuxuu ku yaallaa Waxar Cadde. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, haddana siihayaa gobolka ah, ayaaba sheegayba oo xataa meediyaha marsiiyey. Dhulku Waxar Cadde ku yaallaa, waa tegiyey, waa la tegi karaa, meydkana waa lagu aasayaa, wixii ay bixiyeenna waa geeyeen, wayna ku socotaa. Dadkana dhammaantood waxaa laga rabaa inay u tagaan gobolka Banaadir. Markay tagaanna waa loo sheegayaa dadka oo istimaarooyinka laga qoraayo dhulka meesha la geenayo, xogaha loo sheegayo kamid tahay gobolku meeshuu joogaa. Soo noo sheegay guddoomiyuhu, firaq oo mutakhasisiin oo gobolka ugu talagalay meesha fadhiya, qofka waa loo sheegayaa. Bilmunaasaba dadka shalay tegey, sidoo noo sheegay xala guddoomiyuhu, inta badan qubuurtooda waa garan waayeen. Markaasi waxay yidhaheen maamul gobolka Banaadir, annaga qubuurta ma naqaane, qubuurtan ay kulley ku dhex jiraan waalidiinteena noo saara oo meesha noo geeya.
Waayahay, isla arrintaas
Marka waa diyaarsan tahay, shimiteeradaas waa diyaarsan tahay sida noo sheegay.
Ma qabuurihii horey dadka loogu aasi jirayba mise waa qabuuro kaloo ka madax bannaan oo gaar loo diyaariyey?
Ma qubuurahan sida uu noo sheegay guddoomiyuhu, guddoomiye Madaale ayaa muddo daba socday, dhul u qabtay arrintaas awgeed. Dhulku waa diyaarsan yahay.
Hadda way xirayaan xataa si sheen derbigan ku xiraynaa buu yidhi. Marka dhulkaas hadda lagu aasaya, waana dowladdaana mas'uulka ah.
Waaya, qabuuraha School Bolisia saad sheegtay lana wada arki karo, waa meel bacaad ah oo qabuurihii intooda badan way aasmeen marka laga reebo wax yar oo dhagax loo sameeyey. Meydadka qaar ehelkoodii ayaguna ma yaqaanaan, qaarkoodna lama yaqaano oo dalka ma joogaan ama gobollay jiraan ama meelo fogfogay jiraan, ogolaanshana lagama hayo. Sidee ayay ku ansaxmaysaa qof aan ehelkiisi joogin oo ehelkiisi uusan dhihin hala ii bixiyo ama aan baxsado in la bixiyo? Sidee lagu maareyn karaa iyo dadka la la'yahay sidee lagu kala fahmi?
Ma loo baahno. Feeri, dhulka aasmay ehelkooda xataa ma yaqaaniin, hadday yimaadeen xataa ma yaqaaniin. Feeri, waxay ka mid tahay calaamadaha in la bixiyaba waajibinaysa, taasaaba ka midaba. Qubuurta hadda Macalin Nuur uu waqfay 70-meeyadii, 80-meeyadii, dadkii lagu aasay ilaa hadda waa la yaqaanaa, leanno meesha meel loogu talagal qubuur waaye. Dhulka yani spacea loo sameeyey qabriga, qofku calaamada u samaysan karaa, numbera loo sameynaa, qaarkood magaca xataa lagu qoraa, waa la garanayaa. Meeshan waa meel isaga rid ah, duruufo jirayo amni darro dalka jiray baa lala fiirsaday. Marka xataa dadka aad sheegayso dibadaha jira ama gobollada jira caawa hadday yimaadiin, kuwa Xamar joogaa garan lahaa waalidkooda. Marka dowladdu marka ayada ayaa ku tabarucaysa inay dadkaas ay dadkooda inta u qaado oo geyso meel shimiteere oo rasmi ah oo isbedelayn, inay berri hadday yimaadiin ay ku ziyaartaan, xataa haddaysan aqoonin meesha ay ku jiraan waalidkood. Feeri, xalay nin mas'uul ah ay weydiinayo oo aabihiis meesha ku jiro, 10 sano ka hora lagu aasay buu yidhi, mana aqaano, marka wax dhiba ma iga soo gaarayo. Waxaan u sheegay saxaabada nabiga sal Allahu alayhi wasalam intooda badan caalamiintaas iyagoo jihaad ku jira lagu wada aasayo, iyagoo shahiidaya, boqolaal ku shahiidayo, meelaha qaarkood kumanyaala ku shahiidayo, sidii Yarmuuk iyo ka dhacdo kale, Qaadisiye iyo nin walba meeshuu joogaa lagu aasayo, waa looga soo tegayo.
Laakiin duruufihii waa kala duwan yihiin duruuftii markaas.
Kaadi Ilmihii maya, dee annaga meeshaan u jeedno waxa waaye, meeshaan u soconno ma ahan duruufta, waxa waaye mawdka aabbaha meesha ku jira inaad garatid waajibka kuma aha. Waa aabbaha hadduu aakhiro galay la aaso xaq laga guta waajibkaa lahay. Waxaa muhiima inaad u ducaysid oo aad Ilaahay u baridid oo aad ilaa aakhirihi.
Meel lagu siyaarto, lagu soo quraan akhriso inuu
Laakiin adigu ha adigu haddaadan ogeyn meeshuu jiro, macnaha aakhiro lagu weydiimaa dembi. Aniga meesha su-aasha lan weydiiy taas ahayd. Midda labaad, dadku hadda haddii xataa meesha lagu daayo oo aan laga saarin, rajo lagama qabo in dadka iska lahay beri ay xataa ogaadaan, leanna qubuurta haddeeba la gaaraba idoon dhowr iyo toban sano la gaarinay ay isbedeshay. Marka waxaa dadkaas u fiican meydkan kulley lafihii qubuurta waa loogu tegi doonaa in inta loo saaro meel ay ugu yaraan ay og yihiin waalidkood inuu ku jiro shimatooro dhowrsan ah oo maxfuud ah oo loogu talagalo waqafa, inay yimaadiin ee ay dusha ka salaamaan, "Assalaamu calaykum ya diyaara qowmin min almanaat" haduu yidhaahdo oo og yahay waalidkiisa meeshaas inuu ku jiro, muslimiintaas iyo waalidkiis ba wada duceynaya, mana ka soo tegaa, ziyaaradina waa ansaxaysaa.
Waayahay, sidee siyaarada ugu ansaxmaysaa haddii qofki meel uusan ogeyn waalidkiis in laga bixiyey iyo inuu weli ku jiro uusan xaqiijin?
Ama waa ku sheegayba, dhulkan qubuurta dhulka hadda loogu talagalay waa la qodaa. Horta sideedba qofku hadduu dhul ku baaba'o oo lafiisu ay carrada raacaan, dhulka hadda annaga meeshaan fadhino Universal iyo waxaa laga yaabaa inay qubuur ahaa jirtay. Qofka haddii uu baaba'o, raadkiis la waayo, carrada raaco, qabri maba ahanba, waa isbeddel. Qofkaas dhulku carradu raacay. Minhaa khalaqnaakum fiiha nuciidukum, kulligan carradan ku noqonaynaa. Waxaa laga hadlaya waxa waaye qofka raadkiisa iyo baqaayaadkiisa intay nool yihiin, hal lafba Allah ka dhigo, wixii raadoo laga haayo ayaa la qaadayaa, sida qof nool oo kaleeto loo maamuusaya, waa la aasaya. Intaasaa muhiima. Wixii carrada raacay oo la waayo oo burburay dhulkaasay ka mid yihiin, carrada ay walba ka yimideen. Qofkaan carradu ka yimid carradan ku laabanaya, kulligan carradan ku laabanayna.
2 maalin ayay socotaa dhaqangelinta amarkii dowladda ka soo baxay. Dadkii meesha tegey oo warbaahinta ka soo muuqday waxay sheegeen in qaladaad iyo culeysaad uu ka jiro goobta gelitaankeeda. Qaarkood waxay sheegeen in lacaga laga qaaday. Waxyaabaha ka soo laaban kara arrintan hadda cabashada dadka ay ka mid yihiin, see lagu xallin karaa? Dowladda ma kala hadasheen? Idinkuse doorkee ku leedihiin in culeysaad ka soo laabta aad qayb ka qaadataan?
Wallahi anagu Bilowgii horena waa u sheegnay ooba ku sheegay qodobada waxaa ka mid ahay dadka inaan culays lagu saarin oo lagu kaalmeeyo oo aan takaaliif la gelin. Haddana idaacadaha ilaa xalay iyo shalay iyo waa ka hadlayna, waa haddana hortaadan ka leenahay. Waxaa xalna gudoomiyaha sihayaha gobolka Yabo Maxamed, maaragtay, wuxuu noo sheegay Axmed Deeriye Yabo in wax lacagoo la qaadan aysan jirin, haddana aan la qaadayn, warkiisaan qaadanayna, mas-uul qaran waayo. Marka haddii khalad shalay shaqaalaha qaarkood ay khaladaad ay dhici karto inay galeenna, ma qaba hadda inay galeen, laakiin cid sheegtana ma ogi, laakiin lacala hadday dhacdana Mar haddii mas-uulkii uu ka daba tego leeyahay mamnuuc waaye, mana la qaadi karo, intaasaa kafay ah in dadka loo fududeeyo. Waxaa kaleeto laga maarmaana dadka laftooda inay dowladdooda aaminaan, inay danta caama ka shaqeeyaan. Yani inta badan waxaa hadda qaylinaya oo buuqa wada u maleymaa inay yihiin dadka xataa ehlada ahaayo midkaas meesha ku aasan iska lahaayo. Waxaa waaye Facebookley iyo dad xoogo yaroo maaragtay views ka raadinayo iyo dad siyaasiyiin oo mar walba iska taqaanaa dowladda iyo mucaaradkeeda hoos, yani jambala la isu tuuraayo, doonaya caatifadda inay xooga ka faa'iidaystaan oo dadka ay dowladda istusaan. Ayaan u malaynaya inay inta badan qayladu ka imaanaysay. U maleymaa xataa wax hadda dhiba maayo inuu qofka haddii dowladda hoose meesha joogto, booliska uu joogo, si nabada dhulkii meesha aamina leeyahay. Qofka qabrigaaga haddaad taqaana waa la bixi kartaa, annaga sidaad ku samaynayna. Haddaadan aqoonin oo wixii qubuurha dhan waa bixinaynaa. Qofkaas ixsaan baa loo sameeyey.
Waayahay, Sheekh Cali, dhulal badan oo waxaa jira dan guud ahaa oo burburkii kadib ay dad shacaba deganayeen, lagana bixiyey dadka shacabka ee deganaa, loona sheegay in dan guud loo isticmaalayo oo dantii guud ee hore lagu celinayo, haddana dana gaara loo isticmaalay. Marka arrintan sidee ayay caqabad ugu noqon kartaa kalsooni darada shacabka arrintaas ay ka qabeen ee horey u dhacday?
Wallaahi hadday dhacdo, adeerow, horta waa wax laga naxo. Aniga hadda ma ogin, laakiin waa khata in dan guud hadday dhulka uu yahay. Horta dowladda waxaad ogaataa dhulkeeda mas-uulka ah guud ahaan. Dowladdu hay-addii iska laheeday inay u banayso dadka uga saarto dadkaas meesha ku jirana, si uun haddii xataa la kaalmay karo, hadday dad maataa yihiin oo masaakiina, dowladdu waa fiican tahay, inkastoo aysan waajib ku ahayn inay kaalmayso oo meelo kale ay geyso isdabaraan. Ayagana muddadii ay ku noolaayeen kulley waxba lagama rabe, ay maaragtay dan caama isaga noolaayeen oo waxaa loogu cudur daaraya inay dad baahan ay ahaayeen. Qofku haddii uu, laakiin culammadu waxay isku raacsan yihiin oo uu dhulka dowladda u dego inuu hantiyeysto oo tamalluga u dego, waa jariima, waa dembi aad u weyn waay. Ilaahayna Qur-aanka naar ayuu ballan qaaday qofka noocaas oo kaleeta oo hantida weliba wuxuu ka dembi badan yahay qofka hantida gaarkaa qaatay oo guri islaameed oo khaas ku habsaday. Waxaa intaasoo jeer ka dembi badan 20 milyan ama 15 milyan hanti ka dhexaysa qofka ku habsaday oo hanti gaar inuu ka dhigta rabo. Qofkaas waxa waaye xataa culamada tooba ma lehay leeyihin qofkaas salaad looga aqbali maayo. Wuxuu ku dhaca xataa waxa waaye waa shubha ku jirta, wuxuu ka soo saarto dhaqaalaha waa xaaraan, waa la hubaa inay xaaraan yihiin, waa dembi aad u weyn waaye. Marka dowladda dadkaas inay dhulka dadku ay baneeyaan dhulka dowladda, dowladduna ay mashaariicda dalka ay ku qabato ayaa laga rabaa. Haddii dowladdu ay yani si kale u isticmaasho, mathalan dhulkaas ay intay gaddo ay lacag ka dhigto, ay qaranka lacagtaas ay u faa'iideyso, iyo ama dagaalada ku bixiso ama mushaaraad ku kabto ama ay meel kaleeta ay isbitaal uga dhisto, wax unun dowladdu waxay xaq u leedahay hantida dowladduba ay leedahay sida loogu tasarufayo iyo sida loo kala bedelayo iyo waxa lagu qabanayo ayadaa la rabaa in Ilahay uga baqdo dowladdu. Dowladda waxaa laga rabaa wax kula xisaabtamaya arrintaas waa Ilahi subxana watacaala. Shacabka kulama xisaabtami karaanoo maba u jeedaanba waxay ku samaynaysa dowladdu mugtaa, laakiin dowladda laga rabaa in Ilahay uga baqaan dadka mas-uuliyiinta.
Waay, dadku inta badan culimada way u dhega nugul yihiin oo way dhegeystaan. Dadkii culimmada ahaa ee meesha ka hadlayaad ku jirtay maantay, haddii qaladaad uu ka soo laabto dhulkaas oo in case dowladdu ay dan kale oo ahayn danti guud ay u isticmaasho, culimmada maxaa ka soo gaari kara?
Wallaahi wixii lagu ballamay oo ahaa in ciidamada badda lagu dhiso, ciidamada lagu hormariyo, saraakiisha aqoonyahanka ah oo dalka ay dibadaha jira iyo kuwa ajnabiga ah oo macallimiinta iyo kulli hoy looga sameeyo, la dejiyo, wax ku tababaraanoo la horma. Haddii barnaamijka lagu ballamay lagu fuliyana, dowladda jazaahum Allahu khayran, hadee dantii caamka ayay u shaqaysay. Hadday wixii lagu ballamay intay ka baxdo ayaan aragnay berri iyadoo hoteello iyo makhaayado iyo maaragtay iyo adduunyo kale laga dhigaayana, haddee annagu aadan uga xumaanaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa ballanta in laga baxay culamada lala galay, waana ka xumaanaynaa, mana rajeynaya inay dhacdo.
Waaya, dadku waxay idin arkaan, idinkuna eedeeyeen qaarkood in culimo dowladda ka soo horreeya aad tihiin oo dowladdu waxa iyadu ay rabto sax iyo qalad ay u sheegato ugu fadwooda. Eedaas dadka qaar ay idiin jeedinayaan, Sheekh Cali, maxaad uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan, jawaabteeda waa caddahay. Waana jeclaan lahaa qof annaga qalad dowladda aan u iftoonayno, aniga iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo Sheekh Doctor Liibaan iyo culamada hay-adda sare aan iskula jirno, oo daraadna aan meesha wada joognay qaarkood intooda badan, waa isla joognaa.
Annaga dad siyaasiyiin oo culamaa sulda iyo culamaa u dhahayo arkayna meela ka qaylinaya, kuwo kaloo wadaaddo sheeganaya iyagana waa arkaynay oo xataa tayaar islaamiya ku habeen dhahaya qoladaasaa ka dambaysa qubuurta faagashadeeda. Waxaas waxaan saarnaa inay iska tahay dacaayado aan raqiisa. Annagu dowladda horta in la adeeco madaxda dowladda oo wixii wanaaga lagu adeeco macruufa oo waxyaabaha shareecadu ogoshahay oo maamulka dowladnimada, amniga, siyaasadda, horumarinta dalka, yacni cimaarada dhulka in la camiro, in mashaariic dalka laga fuliyo, in wax kasta oo dalka dantaada dowladnimada ku jirta in lagu adeeco. Horta nabigaana fara sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay baana fara ka horba nabiga sal Allahu alay wasalam, oo aayad qur'aana Ilahay wuxuu ku leeyahay suuratu Nisa, oo aayad cajiib oo muhiim ah, oo la yidhahdo aayad dowlad dhiska la yidhaahdo oo dowladnimada bays u ah: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. A'immada islaamka oo dhan waxay isku raacsan yihiin, afarta imaam oo muftiinta ayaan kuu sheegaya, afarta madhab ka socota oo qowlkaas yidhaheen: alimaam Ibn Cabdilbar oo Maalikiyada ka socda, alimaam Ibn Jamaaca oo Shaaficiyada ka socda, alimaam Ibnu Taymiya oo Xanaabilada ka socda, alimaam Albaaji oo Xanafiyada ka socda. Afartooda waa rag waaweyn oo a'immada ugu waaweyn ah. Waxay isku raaceen, waxay yidhaheen: daacatu waliyi alamri fii ma laysa fiihi macsiya min daacati illaahi wa rasuulihi. Eragaasay wada isticmaaleen, in ninka madaxda, qofka madaxda lagu raaco waxaan macsi ilaahayba aan ahayn oo dan adduunye maareynteeda noocay rabtaa dowladnimada ah, waxay ka mid tahay daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco. Annagu markaan madaxda hala adeeca aan leenahay oo halala shaqeeya aan leenahay oo waxyaabaha dowladdu ay dalka rabta inay ku hormariso, khawaarijda la dagaalankeeda anagu waa ka hadlaynaa. Haddii dhul ay u baahato dowladdu ay leedahay oo wax maanic oo diinaha u diida aysan jirin, hala siiyaan leenahay. Dhul dowladdu ay u baahato laga degan yahay, waxaan leenahay ha looga baxo dowladda ee mashaariic dalka lagu fuliyo. Waxyaabahaas aan sheegayno, adeer, anaga diintaana faraysa, nabigaana fara sal Allahu alay wasallam oo yidhi: calaykum bisamci wadaaca, weliba fi lmanshadi walmakrahi fi lyusri walcusri wacalaa atharatin calaykum uu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad jeceshiin iyo waxaad necibtihiin iyo waxa idiin fudud iyo waxa idinku culus iyo xataa haddii xaqiina idin doodsiiyo, intaba madaxda ku adeeca. Nabi maxaa yidhi sal Allahu alayh wasalam? Waa diin. Marka dacaayadaha marka yararka anagu dhig jala u sii mayne, tacaaliimta Qur'aanka iyo midda sunnadan raacayna.
Dadku waxay deliishanayaan oo ay leeyihiin weli lama arkin Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir iyo culummada kale hay'adda oo inta meel soo istaaga dhahaya dowladdu waxaasay ku qaldan tahay. Weli ma dhicinay leeyihiin. Marka arrintaas sooma noqon karto daliil? Ma jirtaa qodob dowladda, tallaabo dowladdu ay qaaday oo aad dhahdeen qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dowladdu way ku qaldan tahay, oo maanta dadkaas loo dhihi karo saxna waa u sheegnaa, qaladna waa u sheegnaa?
Waxyaabaha anagu aan khaladka horta sidiisaba wuxuu yidhi Imaam Abi Xaniifa: aqdiyatuna calaa xasabi ma ahdatha naas min alqadaaya. Hadda waxa anagu waxaan ka jawaabnaa waxa dhacay oo horteena ka muuqda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda kahor aan kuu sheegay, annaga dowladaha waa taageernaa, sidaan tan u taageersanan tan ka hor u taageersaneen. Hay'addan waa noo dhisneed dowladdaas, anagu sidaasoo kaleetaan sidan Madaxweyne Xasan maanta ayaa u taageersanahan, Madaxweyne Farmaajo u taageersanayn. Waana wada ogyihiin dadka dowladda ku jiray oo TV-ga fiirsanaya, macal ayagu bay ka mid yihiin. Marka ay noo keeneen shalay laba mashruuco ay noo keeneen dowladdaasu ayaan hor istaagnay. Labadaba waxaa nooga muuqatay inay diinta ay liddi ku tahay. Mashruuc wuxuu ahaa dadka heshiisyada lala galay hoteelada iyo liis dheeraan aragna annaga oo la soo qorayo, Hotel Afrika ku jiro, hoteelo kale ku jiraan, maxadooyin ay ku jiraan, oo la leeyahay dhul dowla lagu wada dhisay kulligood. Marka cuquud ayaa jirta oo dowladihii lala galay. Cuquuddii markaan akrinay heshiisyadii ayaa waxaa ku qoran ilaa lix qodob oo shareecada markaan u bandhignay fiqiga kulligood wada saxa. Waxaan dhahnay marka dad cusub in la siiyey dowladda markaas ayaa laga fikiraayey. Allah naxariistay Yuusuf baa warqad soo qoray. Maaragtay, wuxuu yidhi liiska waa laga garanaya, Soomaali waad garanaysaa, 30 iyo dhowr sideed, yani dhowr iyo 30 meelood la yidhi waa in laga baxaa oo wada dhisan oo ganacsi ka socdo. Waxaan dhahnay marka heshiiskan waxaa ku qoran kow in dhulkan 30 sano ama 50 sano ama 40 sano hadba say u qoran tahay dadkan ku shaqaystaan, dowladdu hadday u baahato ay qaadan karto, lacagti ka gasha dadkan dowladdu inay u celiso, in guddi madax bannaan ay soo qiimeeyaan, inaan dana guud maahan aan cid gaara la sii karin, in haddii cid la siinaa iyagu ay ku xaq leeyihiin. Saasaa ku qoran. Waxaan dhahnay intaan u tagnay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, qodobadan sidooda ma fuli kartid, waajib baynu u tuuri inaan fudino, waajib idinku taan dhahno. Markaas inkaadi Yariisow inta wacay uu yidhi waa heshiiska culimmada diidda, waa ka noqonay. Tii hadda aan kuu sheegaayo isla dhulkaan ahaydna waataan kuu sheegay markii la yidhi hanti waxaa lagu ganacsata ayaa maalgelinaysa oo hoteelaa laga dhisayo, waxaasi waa diidnay. Waxaan dhahnay maya. Laakiin haddii la keeno, adeerow, berri wax dowladdu ay ku khaldan tahay oo ay muuqato inay diinta ka hor imaanayso, aniga Cali Wajiizaana igu yar, halkan igu yar, anaa caddaynaya dowladda waa ku khaldan tahay, ka joogtaan leeyahay.
Way gabagabadii aan soo gaarnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo xalay telefishinka Universal u warramay Waxa uu sheegay in xubno ka tirsanaa dowladda madaxweyne Farmaajo ay idin yimaadeen oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jireen, madaxweyneyaal ah, idinkana codsadeen in isla qabuurahan School Bolisia aad u fiirisaan diinta waxay ka qabto, iyagoo idin sheegay in hoteelo iyo goobo ganacsi laga dhisayo. Marka maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas, waxa ka jira iyo siday ahayd?
Arrinta horta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheega ado in weydiine, waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiibay, qof mas-uula, Allahu naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Yarisow. Guddiga culammada Soomaaliyeed oo isla wada fadhiya oo tel dayaxan fadhinay, aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Nuur Barod, Allahu naxariistay, hadda waa dhintay, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo culamo saasaan ahayn. Inteena kuma filana, haddana culamo kale aan u yeeranay, Sheekh Cabdullaahi Guud iyo Sheekh Cabdullaahi Manhaaj iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle iyo rag kaloo fuqahaan u yeeranay waaweyn. Masaladii aan ka doodnay, waa fiirinay, waa baarnay. Waxaa noo soo baxday inaan dad amwaada meel ay ku jiraan aan dad hantilayaala lagu fasixi karin, loona burburi karin, loo saari karin. Marka si rasmi ahaan ugu qornay, waxaan dhahnay arrintaa ma shaqaynayso. Arrintaasna waxaan maqlay inay dowladda maqal waa ka laabatayba, waa la joojiyey. Anu intaas waa ogahay, laakiin
kale oo aan Yariisow ahayn oo
ma jirin. Maya, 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 mas-uuliyiin kaleeto oo annaga toos noogala hadasha ma jirin arrintaasi da.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaa markaasi intaas aan kusoo gabagabaynayna waraysiga gaarka ah ee aan la yeelanaynay Sheekh Cali Wajiis oo markaa ka hadlayay arrimaha la xiriira qabuuraha School Bolisia ee doodu ay ka taagan tahay. Sheekh Cali, aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinayna.
Ahlan wasahlan, sidoo kaleeto waa mahadsanta.